Goobtan aan taaganahay waa golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka. Waa xaruntii ay ku shaqayn jirtay Allaha u naxariistee Khadra Daahir Cige. Warbaahinta qaranka ayaa soo gaartay tiyaatarka, waxayna halkaasi kula kulantay abwaano, macallimiin u ahaa, jilayaa iyo heesaa oo markaasi ay ka wada shaqayn jireen tiyaatarkii Hargeysa iyo kii Muqdisho. Waa kuwan abwaanada, jilayaasha iyo heesaaga ay wada shaqayn jireen oo markaasi ka hadlaya geerida Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, geeri aada u xanuun badan baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto marxuumadda Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariisto, samri iyo iimaan Allaha naga siiyo owlaadeeda, ehelkeeda, meel kastoo ay kala joogaan waa u tacsiyeyneynaa annagoo ah fanaaniintii oo joogno tiyaatarkii. Waxaan uga tacsiyeyneynaa hobolada Waaberi meel kastoo ay joogaan.
Salawaatullah caleyh nabaga waylarey innaka mayitun wa innahum mayituuna. Nabaga dhimadaasa lari dadkii walay adakoo damboyan iyo adakilimadan dhimadaayanga leri dhimashooda inteen hadda una ka mid ee bari dhimadaasa, jamaada dhimadaasa, sabtaga dhimadaasa, lankii la arra fadi, lankii la arra may suubii fadi, dhulkaska bog dhow fadi. Dhimashooda way buu ahaa. Ilaahay weeray kullu nafsin daa'iqatu lmowt, lankii naf dhadhamay geerina dhadhamiye. Dhimashooda iyo noolole hal mara lasusuubi Ilaahay.
Caruurtii dhashay, qoyskii ay ka dhalatay, dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi, waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaasheenna samri iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan laislama joogaayo, saan waaye, iga horeey ankaa dambeeya waaye. Tan damba Allah noo suubiyo, tan damba Allah noo suubiyo. Taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo.
Khadra waxay ahayd fanka bariga Afrika iftiinkii shiday, tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid ay ahayd. Khadro badda fanka ay ahayd, badda fanka cidi kama dabaalan karto. Waan ka sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo. Kol hadduu Siciid Xarawo ka gaabsaday oo ka sheekayn waaye, annaga xaggeen joognaa? Lagama sheekayn karo. Waxaan nagu waajib oo keliya inaan idhaahdo Allah u naxariisto.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oon tacsi u diraynaa dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa, waa tacsiyeynaynaa. Haddaan nahay hobolada Waaberi oo dhan tacsidaasaan diraynaa. Anugu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taarikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay oo laxmada iyo u samayn jiray, heesaha iyo u samayn jiray baana. Marka Ilaahay jannadaha ka waraabiyo.
Khatro taariikhdeeda Siciid Xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekayn kara. Annagu waa isla soo shaqayna, isku koox baan ahayn, Waaberi Hargeysa. Gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd, oo deeqsi ah, oo wax lagu sifayn karaba aysan jirin, wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin. Ilaahay ha u naxariisto eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaan ugu tacsiyeynayaa. Gaar ahaan noobaladii Waaberi ayaan ugu tacsiyeynayaa.
Iyo Soomaali oo idil waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado, Ilaahay janno firdowso geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maanan soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin oo ehel baanu ahayn oo qaraabaanu ahayn oo tow fanaaniin la yidhaahdaanu ahayn. Waxay mudnayd karaamo iyo cisi iyo sharaf badan. Waxay ahayd qof carabkeeda iyo adinkeedaba bini'aadanku ka nabad galo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.